Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ku dooroon qaaradda Yurub ama Midowga Yurub oo sheegay inay shuruud ku xidhan tahay lacag inay dib usii siiyaan ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ka tegi doona. Dalalka Imaaraadka iyo Etoobiya oo ka wada xaajooday arrimo ku saabsan dekada Berbera ay horay u qaybsadeen, iyo saldhig laga weerari doono Yaman oo Etoobiya laga furi doono, Imaaraadku uu ka furo doono. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, xaaladda ammaanka ee dalka isku taga Imaaraadka Carabtuna faraha ayaa kasii baxaysa. Dalkaasna wuxuu mar kale codsi degdega u dirsaday Maraykanka, iyadoo diblomaasiyiintiisu ay tuugayaan in Maraykanku kasoo gaadho kooxda Xuutiyiinta. Wadankii shanaad ee galbeedka Afrika oo afgambi ka soconayo iyo dabaysha afgambiyada ee qaaradda madow dib uga soo cusboonaatay. Dalka yar ee Asia ku yaala ee isaguna heshiisyada balaayiinta doolar ku kacaya kaga gurubsanaya lacagta dalalka Carabta iyo hubka lagu daabulayo wadamadaasi. Baaqa adag ee dowladda Cumaan ka soo baxay iyo waxa uu daaran yahay. Maraykanka oo sheegay in waxa Israa'iil ku sameynayso dadka reer Falastiin aysan ahayn adoonsi iyo gumaysi midna. Putin oo leh Maraykanka Ukraine wuxuu u isticmaalayaa agab uu kula dagaalamo Ruushka. Balse waxaa idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka xasarada xuduudda ee bariga qaaradda Yurub. Boris Johnson oo tegay isaguna, xaaladda oo kasii daraysa, iyo dalkaasi oo ansixiyey qaraar degdeg ah oo dadka lagu ciidameynayo Ukraine, kumanaan iyo kumanaan askarina u daabulay jiida dagaalka. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa February 2deedii, waa labashii labaad dabcan, 2deedii 2022, waa maalinimo Arbaca. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa daawadayaashana qiimaha badan ee ka qayb qaatay faafinta wararka, gaar ahaan barnaamijyada daawadayaashana qiimaha leh waddankeena hooye ku lafagurayno, isla markaana kusoo qaada dhigano. Horfadhi Media, daawadayaashana qiimaha leh, waxay mar walba diyaar u tahay in aynu sameyno dadaal kasta inagoo kaashanana Ilaahay iyo weliba dad badan oo Soomaaliyeed oo iyaguna runtii naga caawinaya in badan inaanu helno xogo sugan iyo inaan waddankeena marka lasoo weeraro aynu daafacno, af kastana lagu hadlo. Dabcan daawadayaashana qiimaha leh, waxaan rajeynaya in barnaamijka qaybta Ingiliishka iyo qaybta kaleba inaad dhammaantooda faafisaan si aad u muujino in Soomaaliya ay warbaahin leedahay, wax badan oo dalalku ay doonayaan inay hursadaanna banaanka lasoo dhigi doono. Wararka wacala dhinaca dunaasiyadda dunida dhan, dabashana qiimaha leh ku bilaabas marka nagu horreysay qaybtan, qaybtii koobaad. Dabcan ee beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa soo baxayey warar ay dad dhalinyaro oo Soomaaliyeed aada soola dhex marayeen oo ku saabsan barnaamij loo bixiyey C On Style, CJ ama CJ On Style. Barnaamijkan haddaba waxaa warbixintan ka diyaarisay BBC da oo tarjumtay, islamarkaana aan idiin soo koobanno. Barnaamijkan wuxuu soo baxay tan iyo dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay 2021dii ama bishii December ayaa lasoo shaaciyey, waxaana la sheegay in aabkan cusub in laga sameynayo lacago ay si weyn ugu faaftay suuqa, gaar ahaan dadka Soomaalida ah. Waxaa baraha bulshada ee Soomaalida ka socday ololo ay dadka qaarkood ku sameynayaan dhiirigelin, iyagoo qof walba kula talinaya inuu soo degsado aabka oo lagu magacaabo CJ On Style oo ku shaqeeya telefoonka gacanta. Maalmihii ugu dambeeyey ayuu sare usii kacay xiisaha. Haddaba waxa ay BBC du ku samaysay baaritaan iyo sidoo kale tarjumaad baahsan. Shirkadda CJENENM oo muddo ka badan 10 sannadood jirtay ayaa bishii December soo bandhigtay aabkan oo ay ku sheegtay in lacag lagu sameeyo dhanka dukaameysiga ah oo online ah. Waxay shirkaddu ku tilmaantay barnaamijkan mid qofka uu ka faa'iido uga sameynayo maalgashi iyo inuu dadka kale sii gaarsiiyo. Si aad lacag u hesho waa inaad iibsataa badeecooyin ay shirkadda soo bandhigayso kala duwan. Waxaase muuqata in qofka uusan u awood u lahayn inuu wax kasta iibsado, balse uu ku khasban yahay inuu lacag ku shubto si uu u gato waxyaabo cayiman oo loo qoondeeyey. CJ OnStyle waxaa laga leeyahay wadanka Kuuriyada Koonfureed, waxayna xayeysiimo badan u sameeyeen barnaamijkan si ay dad badan u baraan. Saldhigga weyn ee shirkadda CJ waxa uu ku yaala magaalada Seoul ee caasimadda waa dalka Koonfurta Kuuriya. Haddaba sida ay qiimeyn ku sameeyeen bogag badan oo ka faallooda arrimaha la xidhiidha barnaamijyada internetka sida EC Cyber Planet iyo Coinlist, waa aab aan la isku hallee karin. Waxay ku tilmaameen dhalanteed, iyagoo u cuskaday dhowr arrimood ay ka mid tahay inaan la garanaynin goorta uu hawada ka bixi karo iyo cidda loo raaci karo. Marka gudaha loo galo aabka, kuma xusna macluumaadka qeexaya qofka iskale iyo sida ay macaamiishu ku heli karaan lacagahooda haddii ay wax isbedelaan. Sidoo kale bogga Quora oo dadka ay kusoo bandhigaan fikradahooda ayaa digniino badan looga jeediyey isticmaalka aabkan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa goorsii horeysay waxaa lagu dhacay waxa loo yaqaano lacagtii forex.
Taasoo dad badan lacag looga shubtay. Waxaa jira dad badan oo dirbaba la dhacay shaqada app-kan oo ay Soomaali ka mid tahay, oo lacago ay ka sheegay inay kasoo xareeyeen, islamarkaana ka muuqda baraha bulshada. Dadka qaar ayaa muuqaalo kasoo duubay iyagoo si toosa lacag uga sameynaya barnaamijkan. Qaar kale oo kamid ah Soomaalida ayaa iyaguna kasoo horjeestay app-kan oo ay ku qeexeen mid aysan gebi ahaanba lagu kalsoonaa karin. Wax hadda bilow ah maaha ama maaha in Soomaalida iyo dadka kale ee caalamka ay xiiseeyaan waxyaabo dhinaca online-ka oo aan la garanaynin, laakiin dhowr jeer ayaa la sheegay in Soomaalida dharbaaxooyin arrintan degdeg ay ku dhacday. Markastana waxaa loo baahan dadka Soomaalida inay la tashadaan dadka aqoonta u leh internetka, sidoo kalena ay macluumaadada ka baaraan waxa loo yaqaano reviewga oo ay Google ku sameeyaan app-kan iyo waxa laga yidhi. Waxay heli doonaan dad khubara oo tafaasiil ka bixinaya, sidoo kalena waxay heli doonaan macluumaad dheeraad ah. Hase yeeshee, inaad lacag iskaga shubto marba meel aadan garanaynin waxay taasi dharbaaxooyin iyo weliba bahdil ku tahay caqliga dadka Soomaalida iyo sidoo kale in laga gurubsado lacagta. Sidoo kale, dabashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida dhan, dalka Cumaan ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waxaa kasoo yeedhay hadal cajiib ah oo ku aadan mustaqbalka dalka Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ayaa tegay magaalada Dimashq ee xarunta dalkaasi, kadibna wuxuu ku dhawaaqay in Cumaan ay qarka u saaran tahay inay noqoto dalku dib ugu soo biiriya dalalka Carbeed ee horey u irdheeyey dalka, ayuu yidhi, Syria, oo uu sheegay inay muhiim u tahay dalalka inay dib ugu soo. Wuxuu yidhi waa muhiim islamarkaana waa waajiba gaara in la soo dhaweeya, ayuu yidhi, in dowladaha Carbeed ay qaadaan tallaabooyin. Syriana wuxuu ku tilmaamay inay tahay inay tallaabo degdeg qaado ay ku hanuunayso dalalka Carbeed. Balse waxa uu ka sheegay wasiirka wasaaradda isagoo ka hadlayay magaalada Dimashq xarunta dalkaasi, Badri bin Xamed Al Busaydi, in dowladdiisu ay taageersan tahay in dib loo soo celiyo dalkaasi horey loo go'doomiyey. Waa dalka walaasheen ah, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxay muhiim u tahay inay dib Carab ugu soo biiraan. Waxaa lase loo baahan yahay ficil muhiima loo qaado arrintaasi, sidoo kalena la ballaariyo wadahadallo, ayuu yidhi, qoto dheer oo walaalnimo oo la carbeeyo warar la qaraabeeyo. Wuxuu ku tilmaamay in arrintaasi ay muhiim u tahay in dalalka Carabta xoogoodii uu soo noqdo. Hase yeeshee, dalalka Carabta ayaa goor sii horeysay kala irdhoobay, isla markaa dhabarkooda isku sii wada jeeda. Dalka Algeriana mar kale waxaa ka dhacay markaasi qarax loo maleynayo inuu ka dhashay koronto, siday wararku sheegayaan. Hadda ka hor ayaa la sheegay in dab iyo koronto dhacday ee dad badan ku dhinteen sanadkii hore, waxaana haatan wararku ay sheegayaan in magaalada la yidhahdo Cayno Al Umiin ee gobolka Satif ay dad badan ku geeriyoodeen kadib markii uu dab ka kacay meel loo maleynayo inay tahay xarunta korontada dhexe ee dalkaasi. Waaxda badbaadada shacabka, the Civil Protection Service, ayaa sheegtay in ugu yaraan ay ku dhinteen halkaasi sideed qof, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhibaatooyinkan korontada iyo sidoo kale ciladahaas ayaa la sheegay inay dunida aada ugu badan tahay, gaar ahaan dalalka Carabta iyo kuwa kale ee ka mid tahay dalka Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer Soomaaliya lagu eedeeyey in shirkadaha korontooyinka aysan hubin amniga iyo badqabka dadka. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh ee Mareykanka iyo 60 dal oo kale ayaa iyaguna ku gaardiyaya badda Carbeed, ayagoo kusoo bandhigay wax loogu yeedhay markaasi dhoolatuskii ballaadhnaa ee 2022. Shalay maalintii doraad ahayd, 31-kii bishii Janaayo, ayay bilaabeen howlgalka, siday ciidanka militariga dalkaasi ku baaqeen. Waxay sheegeen in 9,000 oo qof oo ciidan ah ilaa iyo 50 markab oo kala duwan ay ka qayb qaadanayaan, kuwaasoo wadamada isugu yimid ilaa iyo 60 gaarayaan. Waxaana Maraykanku halkaasi uu ku cartamayo ay kusoo aadaysaa iyadoo Maraykanku uu dirayo digniin iyo sidoo kale fariin iska cad oo ah inuu dunida dalaal badan saaxiib leeyahay. Bandhigan ayaa saraakiisha qaarkood waxay ku tilmaameen inuu yahay kii ugu ballaarnaa. Afhayeen u hadlay waaxda dhinaca toddobaad ee ciidanka Maraykanka, gaar ahaan kuwa badda, oo la yidhahdo Captain Charles Cooper, ayaa ku tilmaamay in ay tahay muhiimad weyn in xarunta Baxrayn ee Maraykanka ciidamadooda ugu ballaareen dhinaca badda ee Bariga Dhexe ay muujiyaan, ayuu yidhi, fariimo iska cad. Wakaalada wararka Baxrayn News Agency ee loosoo gaabiya BNA ayaa ku tilmaantay in bandhigu ahaa mid qaab dagaal loo ekeysiiyey, laakiinse muhiimadu ahayd in fariimo adag la diro, iyadoo gacanka Persianka iyo sidoo kale ka socdaan dhaqdhaqaaqyo aad u daran oo maaragtay dabcan ay dowladaha dalalkaas qaarkood ay ka cabanayaan. Dabashana qiimaha badan, haatan aan fiirino dalka Guinea Bissau. Dalka Guinea Bissau wuxuu ka mid yahay wadamada qaaradda, iyadoo la sheegay in wadamada galbeedka Afrika ayuu ka mid yahay beryihii ugu dambeeyey xaaladoodu ay sii xumaanayso. Magaalada caasimadda ayaa laga maqlay shalay xabado aada u culus iyo sidoo kale wax loo maleynayo markaasi iska hor imaad culus oo ciidanka qaarkood ay ku gadoodeen, kadib markii la sheegay in ay socday shir gaara oo lagu tashanayay islamarkaana amniga qaranka ku saabsanaa. Laakiinse wararka ayaa sheegay in magaalada Guinea Bissau, caalamta oo Bissau, uu dagaalku uu muddo socday. Madaxweynaha maamulka iyo dowladda dalkaasi ayaase mar damba sheegay in xaaladda la dejiyey, walow aan si rasmiya loo qiri karin ayaa leysay xaaladdu ay tahay. Madaxweyne Cumaru Sissoco Embalo iyo ra-iisul wasaare Nuno Gomes Nabiam ayaa shirka ka qayb galayay kadib markii la sheegay in ay la hadlayeen qaar kamid a golahooda wasiirada, balse waxaa la maqlay iyadoo xabad ay aada u dhacso. Wakaaladda wararka ee AFP.
Ayaa sheegtay in madaxweynuhu uu telefoonka mar ka qabtay, laakiin uu hadalka ugu koobay oo keliya in wax kastaba gacanta lagu hayo. Wadamada qaaradda ayaa waxaa dib ugu soo noqonaya wax u eg, ayaa la yidhi, afgambiyo iyo sax cusub oo inta badan qaaraddu horey ugu soo ba'day, taasoo dibdhac aad u weyn qaaradda ku keenay, kadib markii la sheegay in hogaamiyaal militari oo wadamada qabsaday ay keeneen in dibdhacyo waaweyn qaaradda ay ka dhacaan. Qaybta dabadashana qiimaha leh labaad wararka wacalaha dhinaca dasada Horfadhi Media TV.